Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii Korandhaqle wuxuu u qaxayaa Taiwan oo gurye ka iibsaday meel kale markuu soo waayey. Waxaynu ognahay North America iyo Yurub inaanu iman karin oo alaali wuxuu dembi sameeyey dee loo fadhiyo. Muxuuse ku cararay Jabuutina? Waad ogeydeen. Intii hadhay ee uu urursaday iminka ayuu guriyo ka iibsaday Taiwan ee carriga Qoomaluud, carriga Qoomaluud ayuu ka iibsaday. Ma lagaga hadhayaase? Markaa ninkii waa qax. Waxaanu doonayaa ninkani inuu intu kala tiro, waayo ninkan ma taqaanin. Wuxuu doonayaa si aan godob loo dabagelin, godob aan loo dabagelin, intuu baabi'iyo iskaga tago. Hadhowna waa tii lay maqli waayo, de waa tid kala yaacday oo qofba qofku xiga cuno. Tawtu wadaa waa taa. U malayn maayo inay dhacayso, u malayn maayo, waayo reerkii Habara walbaa soo jeestay oo meeshan ku noolaa, iyagaa ku noolaayo iska qabanaya waxan. Ilaa hadday baabado iyaga ka baabadeen. Beri maxaa yaal? Hay'adima tegi karto, laguma kaaji karo, waxba ma yaaliin. Dhurdii ba iskaga tegey dadka gelgeli jiray. Laakiinse ragga gobollada cagaaran ka samaystay xaggay qabanayaan? Gobollada cagaaran xaggee la tegaya? In Korandhaqle la dila soo maaha? Waa iska qabtaan, iyagay u taalla. Ha qabanina, soo daaye. Ninkii ku ladnaa ha luufluufo. Ninkii ku ladnaa wax inaga qaada mooye. Iskuulladayadii bay rarteen reer galbeed. Been idiin sheegi maayo, Hargeysa Jigjiga-yar ka dhisanyay. Marka waxaan leeyahay Koronow ama Indhadeeqay adigan ku jiray, ama Taiwan u carar, ama meeshaa doonto ama dalbaa isku xoq. Cid hadhaysaa oo kaa hadhaysaa wallaahi ma jirto. Waa lagu soo qabanaya, meel kastaa tagto waa laga daba imanaya. Ogu adiga iyo waxaad dhashay wallaahi waa la laynaya. Dadkan waxaad ku samaysay dad hadhaya maaha. Ragga la afduubtay ee aad wax ka duubateen wallaahi baanay sidaa ku hadhayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Ogow, ku soco, ku soo toos. Cidda kaa hadhaysaa wallaahi ma jirto. Taasi waa qodob oo waa ninkii Korandhaqloo Taiwan u cararaya. Taiwan baad sheegaysa, bal China u gal ama Hindiya, dadka ugu populationka badan waa laga soo dhex qabanaya wallah, adoo dalbiis ku xoqaya. Meel walba waa la joogaa. Ummad Soomaali waa dadka adduunka ugu geesisan adduunka Ilaahay. Ummadda kale gaalku wuu baqaa, madowgu wuu baqaa. Waxaan kaloo biqin nimankan Hindida ah. Bombay ma baqdo, meel kasta way ka dhacaysaa iyaduna. Ee Soomaaliduna waa la mid. Waxaad arkaysaa meel cidla ah baad tegaysaa. Iminka South Americada haddaad tagto, waxaad Soomaali baad ugu gelaysaa degan oo Spanish noqday oo dee Soomaaligoodiina ku hadlaya, businessya ku haysta. Ya taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay dilaalkii oo marba in yaroo Habar Jeclay soo taagayo wata afar munaafiq oo uu ka soo kaxaystay meelaha. Horta dilaalka waxaynu ognahay inuu Ceelaf Weyn ka soo jeedo, Ceel Afweyn iyo Darara Weyne iyo eriyada inaanu tegi karin. Walaalkiisii oo dee lay sheegay, nimanka baho ii sheegeen, oo nin wanaagsan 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 ahaa, iyo laba ay ilmaadee ruma yihiin. Haddee waa walaalkiisii ruma iyo laba ay ilmaadee ruma yihiin, waa la dilay, isagaa dilay dagaalkii dee Ceel Afweyn ee Sacad Yoonis. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninka walaalkii ku waayey mashruuc oo iminkana eeg, yacni waxaad la yaabaysa, la fajacaysaa nimaan gurigiisii tegi karin, gurigiisii la haysto, oo dadkii uu telefoonka ku hagayo doonaya dhulkooda inuu ka raro ay sugayaan ayaa le technical idiin wadayo. Habar Jecla jawaabkii may hore u furaan. Bal waxaynu sula nimee mise buuraydi kaga gudban Dhulbahanta iminka? War waa maxay beenta Habar Jeclo weydi sidee ee wax kalaynu isku ogeynay?
Iskumaynaan ogeyn dee bahal bilaanigisa tii Hargeysa. Taa dhaqankeenna maaha. Waali weyn isku ogeyn, laakiinse been dhaqankeenna ma ahayn. Inaad biyo madow tiraadaan waa shax. 9000 oo tiknika haddaad soo kaxistaan, wallahi Dhulbaanta wuu qaadaya. Waayo wax allaale wax idinka wataa ma jiro, waxna idinkagama gudbanaa. Waxaan arkayay mid yidhi ciidamada qarankaan ahay. Waryahay, qaran ma jiree, waad aragtaa raggaagii waa kuwa Laascaanood ku xidhan, dulli baa tahay, yaan lagugu darin. Midda kale, siduu u socdaan arkaa Buur Madow horta iman maayo dee, meel laysku dilaya iman maayo. Anigu waan aqaanaa inuu telefoon ku haga mooyaane. Nin ka fulaysan wallaahi inaan hooya dhalinayo bilaahi tallah. Markii balaayadu socotay ee aanu bilaanigiska ahayn ee dowladdii siyada la dagaalamayna, nin Ciise Maxamuuda buu ahaa oo wallahi Majeerteen buu ku dhex jiro. Mahantana waxbuu ku hadlaya. Bal ilmaadeerayaal, dhibaatadana haysatee kii ugu ina gumeedsanaa ayaa annaga cuma doonaya inuu noo soo xidhay, annagoo aalad u fadhina reer. War maxaa Habar Jecle, Habar Jeclo, Dhulbaanta maxaa kaaga gudban? Ina mariya dee, wayda sidee? Waa maxay dibugurashadu? Waa soo soco kumee sidii wax allaale wixii ay haysateen ee korondhaqle iyo mujrimiye ay haysteen ay u qaadeen, yay u qaadayaan maalin walba. Yaa tahay? Waxaan ahay Biciido. Yaa tahay? Reeryonis. Yaa tahay? Booran. Yaa tahay? Solomadow. Shalay bay ahayd oo daraad bay ahayd oo tii ka horreysay ahayd. Waayo dulmi baa ku socotaanoo waa baaba'aysaa, dulmi baa ku socotaan rogmid. Taasina waa dilaalkii. Marka waxaan leeyahay dilaalow, xintay waxa sheegay Asli Maydi baahi waniga idiin soo geliyey baahi. Waxaa leeyahay bal ka warran cafiska la cafisay ninka 3 sannadood adkaysan kari waaye, ilmaadeerayaalow, ee mar ina Muraad warqadda ina Muraad sac Muraad waariya Gabiley intuu khamiis Bakistaanaga xidhay ayuu saasu leeyahy. Marka tii lagu cafiyey de wadinka arkay ninka noocaasaa doonaya inuu annaga wax noo sheega ka war ee Gabiley uu yidhi waan jiri dhacooday markii suldaanku halkaa ka yidhi madaxweyne Cabdi. Waa bal dadka doonaya in annaga wax noo sheegaan ka warram oo reerkayaga matelaan. Waa loo dawaray nabadda koran dhaqlaa looga dabaray ninkaa dalbaale ee aad arkaysaa in adduunka ninka fulaysanaan jirin ayaa loo dawaray Cabdi. Hadhowna markaasuu nin inaa Siciid layahay in yar soo siiyey, waa 1 million buu doonayaa Habar Jecla inuu ku baabi'iyo ka war. 1 million ayuu doonayaa inuu ku baabi'iyo. Waxa uga wanaagsanaa isagoo yidhaahda war Habar Jeclaan kuusoo kala jejebinayaayo in baan kuusoo jebinaya siday kuugu foodaan. Laakiinse tan hore ay Habar Jeclo waa khasatay dee, xaabo horaa loo shida, wax damboo la shida lama hayo, wiil gaandheriya lama hayo. Wayda sidee sonaga sug sonaga sug, wiil gaandheriya lama hayo. Marka fuftadiina ku ridaysaan dee, ila wixiiba kuwan jooga Laascaanoode yaa beenta loo sheegaya yaa loo hamiye digley. Bal Buur Madow hebel baa rida aydhe ninka dadka la hadlaysa ma garanaysa iyo ciddaad u sheekaynayso. Milyankaa aad soo qaadatay wallaahi waad kaad ku go'i lahayd, waa kaad ku go'i lahayd. Kadabkaagii ugu dambeeya baad calaashanaysaa. Neighborhood rules, sharcigii dariskuna oo ku hor yaalla nimankii la odhan jiray Alsacad Yoonisiya ee aad tiri dhulkoodan ka raraya. Haddaa annago bal soo dha dar guryihiisa waa la haystaa kabjarin, walaaladii waa la dilay, ilmaadeeradii waa rumi waa la dilay, ilmaadeeradii labaad waa la dilay. Bal waxaan xagu ku socdaa mise kule Habar Jeclaanoo teknikadii intu qurirwadiya tegey hablaha iyagu surwaal lama xidhaano. Bal waxaad ku wareegaysa waxa lagaa hayaa oo ay noo sheegeen wixii ay kaa duubeen, wallahi way soo gelinayaan Dhulbaanta. Waaryaa Dhulbahantow, Ilaahay ma garanayso, dad islaamatiin wixii uu idinkula hadlayay soo geliya aaladda halagu kala guura meeshane. Markuu idiin shaqaynayay ee dilaalka idiin ahaa soo daaye. Yaa.
Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay horta taasina waa taa oo waxa weeye dilaalkii. Bal dilaalow, kuwii hore ee joogay Dhulqurbarkayn agtiisa iyo Qurulugud ee heegada ahaabaa shaqayn waayaanu hor fadhinaa. Adiguna ilaa adigu weliba tumbo meel dhakhtarre kuuma dhowa, waynu sognahay waxaad la wareegaysana xanuunkii aad la wareegaysay. Marka meel lagu socdo iyo meel laga socdo malyan buu doonayaa uu la yidhi ku qubayso oo maryaa iyo iskaga bixi. Ninka ina Awsiciid baa siiyey, ninka ina Awsiciid. Midda kale, boqolkii halaad iyo awrkii muu bixin ee Suldaan Mukhbaarad damiinka ka ahaa iyo sabaysta siiye. Suuqay ka baxeen nimankaas, suuqay ka baxeen wixii laysa siiyey. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay niman yahow, haddii waxaad ogaan doontaan ta ku dhacda Buur Madow hadduu dubu sheekeeyo anigay qabsada. Wixii baa lasoo rarayaa iminka, ila wuxuu waa aaladii ismana hayn karo. Waa ninkii dee soo saaraya lahaa yaad markaad caynka iyo caynka hooyadaa iyo hooyadeed baan caynkaa u ah. Inta Habar Jeclo berigii dee aanu colka ahayn isoo caayay oo isyidhi dee hadal ha soo tuuro, miyaa haysan aniga? Ma jirto. Waayo qofku markuu bilaa damiir yahay isma oga. Shalay waxaan idiin saara markuu hadlayay wariyaa la hadlayey uu lahaa iskaga soo baxaay waa caynkaney waa cayn. Maantana muxuu leeyahay? Bal isqabadsiiya idinku, bal isqabad isu geeye. Shalay wuxuu lahaa ee uu lahaa hooy waa sidaney, waa sidaney, waa dulmiyey. Maantana muxuu leeyahy? Markii wixii ay dhammaystireen ee uu la dhammaystiray ila xaq buu markaa dee anigu dabada iga gubna afkanuu ku hadlayay bar anaa lahaa. Markaa anaa wax usoo sheegi jiray, been idiin sheegi maayo oo wallaahi. Maantana waa dilaal kale, inagu xaqaasaynu ku taagnaanayna ya in gurigeenna la gubo. Markuu leeyahay cadkii kuwiisina Taiwan yaa dhakhtara lagu sisay baruurta uga yeereen dadka unu dabka ku shidayana ee aanu ka naxayn laftiyo jiirka isku dhigay. Waa kii hadda ninkan hadlaya maanta, hadda waa kii. Cajaayibay cajaayib cajaayibay cajaayib. Waayahay, imsaa doorashadii ka hadhay? Doorashadii waxaa ka hadhay, maxaa ka hadhay? Markaa Dhulbaanta waxaan leeyahay waa dilaal, idinku ha u jawaabina, karaamada ha iska qaadina. Ee qof shalay waxaan ku hadlaya maantana waxaan ku hadlaya haddaa u jawaabtaan idinkaaba ceeboobay. Laakiinse maxaa laydinka doonayaa? Wuxuu lahaa uun aaladda keena. Yaa aaladda uun soo geliya wixii uudan lahaa halkaa uun dadku markaa waa la yaabaya. Waayo ninkani nin ajiye maaha, nin damiirle maaha, nin qajila maaha, nin xishooda maaha. Inuu naag hoosteeda iyo waxeeda faro nin baana ciilay, nin Garajaqa Garad Cali la yidhaahdo laash buu wataa maargayse laash dee futadaada laash ka dhigo. Damiirka waa loo kala dhashaa iyo dadnimada maaha wax amaah meelahan laga soo qaadanayo. 40 casho hadhay, koranow waryaa koran. Midda kale aan halkan idinka sheegaya waxa weeye, horta niman yow waa la arkayo waxaan wuu tegayaa oo dee dadkani inay bal Isaaq inuu kala badbaado un weeyaan waxaan aanu wadnaa annagu. Anigu wax kale ma wado, iska daa Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye iyo Harti oo dee Harti iska qulquliyo dalkiisii buu haystaa. Isaaqani inuu kala badbaado oo ninkaa Garxajis la yidhahdo aanu kicin isna un baan u socda anigu. Hadduu kaco waa lagu kala guurayaa meeshan dee, wallahi inaan shaah dambe lagu cabay.
Meel kasta jidgooya ka dhiganaya, gobol kasta waa goynaya. Marka uu kora dhaqle tago Garxajisow ee ina Garcasaa dishaan, ina Garcasaa ka bilaabaysaa ururkaas yaan Garxajis baa loo samaysto, ciidagalaa loo samaystay. Ina Garcasa ninka Yamaniga ka takhallusa. Maxaa inoo soo hadhay? Dhaqan xumadan laynagu soo waarideen Nigeria laysdaba taagaya dadka isagoo qaawan. Waariya meeshii uu ka yimi horta waa inaad soo baadi doontaan oo soo heshaan. Ciddii keentay in nin inta la xidhxidho maryaa laga bixiyo nin qaawan oo riig walwaalaya la daba taago oo aynu aragnay. Taas ciddii inoo keentay waa la doonayaa. Jaamac Muuse Jaamacna ninka la yardana in jeelka la dhigo iyo hay'adda dhaqanka wax allaale waxa jooga waa qoomalo hidda dhowr in albaabada laisugu dhifto la gubo. Dabeeta ashahaadii aynu dib ugu soo noqonno, alla barino, ducaysano, ummaddan laysu keeno oo waxaan reer Sheekh Isxaaq ahayn iska saaro ee sheeganaya dee ilmo bilisay nagaga tegay na ognahay ee kii imika hadlaya ka mid yahay. Waa in waxaa laga saara dalka, kuma noolaan karaan. Haddii kale waynu kala dhaqaaqaynaa, waynu kala abtirsanaynaa. Waxaasoo hawla idin yaalla waa qaban weydeen. Aaladda uun iska dhegaysta idinkuna. Waa qaban weydeenoo dulmigaasaa daawateen oo dulmigaasaa waxba ka qaban weydeen. Aaladaasu maan anigu idin fadhiya. Nin baayactama ama lagu shaqaysto ama cidu joojiya ma ihi anigu. Ogaada, iminkaba layma sheegin iyo hadhu maanaan maqlayn iyo noomaad sii digin ha odhanina. Waxaas oo xuma ah oo jira haddaydaan waxba ka qabanayn, meeshaas ha olosha iskaga baydha oo si wanaagsan u gala. Maan maqlayn iyo noomaad sii sheegin iyo waxbaa naga sii noqday ma yeel aqbali mayno annagu. Dhaqan xumada ka socota ee nimankan inoo keeneen Kulmiye kii hore iyo kii dambe aniga ay kala saari. Qaar baa Siilaanyo iyo ammaana, qaar baa Siilaanyo waa ninka mastermindka. Mastermind ma maqasheen? War mastermind ma maqasheen? Ninka shaxdan ba lahaa isaga. Wax allaale wuxuu baabi'iyey iyo wuxuu rogay intay halkaa kala baxday bay tidhi haye xabaddana iga daba raadkayga aas ma aniga ii sheekaynina. Airportkayga waa ninka xidhay ee riigga weyn ka dhistay Burco. Wallahi inaad dib ugu shaahin uuro ala ka daba tegaya anu waxaa ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Dalab miskiinkaa u geela talow ila waa kan cararayabay uu kaga tegaya. Ma reer Samatar? Wallaahi reer Samataro waad ku maranaysaan iyo bilaahi iyo tallaahi wadkiinnii baan arkaa. Haddaydaan ninkaa gurigiisa iyo beertiisa hadduu ka cararo qaar idinka ilmaadeerada uu kaga tago, wallaahi waa laydin leynaya. Ogow, waa jihaad fii sabiilillah. Yaa Maxamed Xasan Dalab iyo dirkiisa u furan macalgeele isagaa leh, macalgeele intaasa lagu shaqaysanaya isagaa gacan isagaa leh. Aanu gacanta ka gelinayna ilma Cismaan Dacas gacantaanu ka gelinayna, ilma Goodir gacantaanu ka gelinayna. Anigu waxaa danta guud dowladda u taalla, laakiin se ummadda masaakiinta waxeedu maqan yihiin wallaahi baadan ku shaahayn. Yaa basto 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 walle iyo billage madheeru ku dhammaanaya walle. Ya nin isugayayow anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Ya taasina ilma adeerayaa waa taa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay ninkii aan xaggan u yara kacno iyo meeshii ay fadhiyeen ummadda aynaan ahayn ee Soomaalida sheeganaysa ee Xamar la yidhaahda ee dee Amazonta iyo balaayadu inooga talisaa, ninkii gabadhiisa gubay ee dilay iyadoo ewrka leh ee nimankii Habargidir aanu ka taaglaylay sidan iyo sidan waxbaanu ka reebaynaa carruur. Caqliga Hawiye haddaba waa kaa kii hore loo siday buu dilay. Waxaad ka reebaysaa waa xagee? Ma dabayl baad ka reebaysaa? Tima dheer baa layaa, dhiigga tima dheerka laguma ciyaaro waraya.
Waa rogmad weeyaan. Marka iyo meeshaana ku socotaanna waa ku shabaysaan oga Habargidiri, anaa idin leh. Rogmadkiinnii baa idinkana socda, rogmadkiinnii baan arkaa iyo baabiin iyo qaxoontinimadiin. Ka baxa dadkaa masaakiintaa isleediin ciile ku aarsada. Wallahi baa ina cidina cid gurigeeda ka qaadi karin. Run baan idiin sheegaya anigu. Adduunyadan la waa nin yidhaahdo waa ku yeelanaya la waa. Waxaad arkaysa dad madmadow oo Afrikaan oo silsilada lagu keensaday oo kuwa waxaa laale waxay doonaan Maraykanka ka samaynaya. Hadda silsilada lagu keensada xawayaan oo ninkaa tirsan jiray, madaxaa laga tirsan jiray, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4 iyo 15kaas, qaar beerta u qoda, qaar ciyaalka xaarka uga biiya yaa. Marka waxaan leeyahay, ninkaasi waa inaa kaabadda soo taagtaan oo la dilaa, lagu shirabaa oo la dilaa. Ninkaasi aaya ma leh. Tii ooridiisii Ilaahay siiyey iyo ubadkiisii yuu intuu gaas ku shubay gubay. Ilaahay dad ninkaasi inuu iftiinka raaqraaqo wallaahi baan ahayn, inaanay ahayn. Ogaada, waa tahay taasina waa taa. Bal 40-kaa casho, yaa 40-kaa casho koronow. Waxaan arkayay mid ina xinifkii ay lahaayeen oo le kaararkii, bal wuu tegayaaye oo wuu idinka qaxayaaye. Bal Cali Hamboy, kii hooyadii riyaa raaca jirtay, aabihina bahawal dhoobiga u hayo, xinifow, ina Sulubow, ninkii Ayuube Isxaaqa sheeganaya dabagalalaya. Ninkaas waa Ayuub, isna waa Ayuub wey. Reerka Ayuubu ka luma ilaa Hargeysa way isu dhex marisaaye. Cabdalle Isxaaq ma jiro, maaha, Ayuub wey. Iyo ninkaa Ayuub iyo waxaa godobaha gelayo, godobtaasuu idinkaga tegaya, idinkaana ku dambaynaya baash ila idinkaa isaga u hadli jiro ka xune. Bal xinifow, xaggaad geli? Waadigii iigu hanjabayee lahaa maalintaad caga mid Habar Jeclaan ii hanjabin. Yaa Cali han baa loogu qaato, isagu iima hanjabin, laakiin saxaafaddu igu soo diray. Intuu reerkii u tegay buu isagu duuf buu la gala. Marka waxaan saaka soo geliyey, sug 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 xinif. Laakiinse inta kale way ii hanjabtay. Isagu saxaafadihii buu tegey, iga qabta, iga qabta, saa midaanu walaalanahay, kuwaanu maadee rumanahay, waxaasay la soo hadlay yaa midano. Laakiinse xinif wallaahi way hanjabay, oo Faysal Cabdi Bootaan way hanjabay, oo qaar kaloo la laayayoo Gooja Caddaba aan soo dhaafin way hanjabay. Yaa waa taa. Waa yahay. Midda kale aanu sheegayaa, 72kii inan ee Etoobiya ka soo cararay ee la dulmiyey, 40-kaa casho wixii ka dambeeya xaqoodii haddaanu weyno iyagana ee la dulmiyey, nimanka xaqa aad u dhiibaysaan ee soo qabqabanaya waa nimankaa wax badan og ee 42ku Habar Jeclayihiin. Ya ciidamo qaran bay sheegayaan. Bal ka warrama aabbaha qarankiisii was. 42 ayaa xaabo Arab baa ku xigo, waa 15. Hadda eeg, Ayuub waa afar, Gabooye waa mid, Samaroon waa saddex, Garxajis waa lix. Sabeena u roga idinku 72ka saasay igaga dhanyihin. Nimankaa mushaharkoodii intaa wuu u socdaa. Maalinta waxaan laga wareejiyo Baasto, Baasto, bal ilmo Baasto madaxtooyada joogaane xaggay qabanayaan? Ilay ummaddii magaaladan lahayday baabi'iyena ku ciyaarayeen. Iyo ninka la yidhahda ina Bile iyo xagguu cararaya? Ma Ingiriis? Ma Ingiriis baa tegi waaliyaa ina Bile?
Beenawaasow wuxuu yidhi Ciraaq baan u shaqo tegey, Eeraan baan ku shaqo tegey, aabbaha iyo beenawaaskii ku dhalayba was. Waxaasay masaarifsan daargiis, waxaasay masaarifsadaan. Quruun maaha wux, quruun maaha, waa quruun been ku nool. Miyaad aragta ummad Ilaahay abuurtay oo ashahaadata oo been ku nool? Ka warrama been halkaas isla soo taagaya, maba qashilaya. Marka arrinkaana waa inaynu ka shaqaynaa. Arrinkaas baanu annagu halkaa u fadhinaa. Annagu reere ma nihin, waxle ma nihin, dad islaama baanu nahay. Dulmiga ka dagaalamaynaa. Koonfur hadduu ka socdo waanu sheegayna, waabase ka gurigeega ka socda u aamusi mayno. Waxaanu aragno ama aanu maqallo waanu sii daynana iyadoo uura ama liqa ama ha liqina. Marka waxaan leeyahay haddaba soo qabsada shan shan mirir, soo qabsada ummadiya islaamka ahi, soo qabsada. Soo qabsada Soomaalaay. Ya haddii kale markaan hadhow ka baxayaaba ku soo gargaraacaya. Shan shan mirir ku dhaqsada, ku dhaqsada, ku dhaqsada dastuurka iyo sharciga. Ya nin dharaara haystaba si dalag loogu soo dhigay waryaa koran dhaqle no Taiwan xaggan loo kici maayo, bad baynagu xeeran. Bal Maxamed Abiib maalin walba Etoobiyaan baa loo keenaa, maalin walba sirdoonka Etoobiya. Anigu imikaba waad ogaan doontaan nimankan qabsan doono ile koran weynu aragna waa bilaanigiste. Kaadharkii ayaa la iibsanayaayo, kaadhba ma hayno. Aya waa xinif. Kaadhba miyaanu aragna? Kaadhba ma hayne, ya kaadhba ma hayno. Calaykum assalaam waraxma. Maxaad sheegtay? Haabti.
Wixii wada farta ku fiican meel kastaa joogtay.
Haa hayo abti, markaad ka bax, markan ka baxayo maaragtay.
Yaabti.
Markan ka baxayo ayay dadku soo garaacaan. Anigoo dee waktigii dhaasa markan in yar hadle aan islaado shan mirar haysa siiyeenna ma soo qabsanayaan. Mid waliba markuu dareen wax qabsado ayuu soo garaacaya. Waxaan haya ma oga dadkani waa sida maaragtay sida Hargeysa.
Aniga haddaan ku bilaabo kolay dulmigu meel kasta waa ka jiraay. Dadka ma dheeraha ka qabto, dadku wixii dulmiga horta ma dheeraha ka qabto meel ay joogaan dadka islaamka ah.
Sax.
Shalayna warkaagi ma dhegaysan, laakiin yar baan gaaray. Waxaa tiri odaygii dilaalka siyaasadda adriyaan loo jawaabin iyaga.
Ha.
Yaan la soo hadal qaadin.
Haa, dee abti waa ku ceeboobaysaa. Nin
Odaygaasna hadiyaan la soo hadal qaadin, in la soo hadal qaado ma oodin.
Maya, maya, Dhulbahante waxaan leeyahay eege eege Dhulbahante yaanu soo hadal qaadin, waayo waxaad sharaf buu idinka doonaya. Haddaad se u aamustaan oo wixii markuu idin mid nin baa wuxuu yidhi mid garanaya dee 6dii biloodeed noo shaqayn jirtay aaladan soo gelinaya ka daabaan idhaabtay awar reer ugu dhintay waanigii anigu soo geliyeyba.
Ilaa soo geliyey.
Ha, markaa waxaan eeg inay u jawaabtaanba abti ay waxa kale inanki yara Asli Maydi, ki yara Asli Maydi
Waa garanaya si fiican.
Ayaa la weydiiyey, markaasuu yidhi baahi baa keentay. Isna waniga soo baahi waniga soo geliyey de baahi baa keentay buu yidhi. Maxaa loo cafiyey buu yidhi baahi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Markaa abti maba noola, mana tegi kara Ceel Afweyn iyo Darara Weyne, gurigiisii baa la haystaa.
Dadku waxa weeye marka adiga iska hor timaado dadki maxay dhegeysanaya? Adiga isku adiga isduqaynaya.
Nacam, nacam abti.
Hadda haddaad maalin kasta isduqayso, hadda intuu soo istaagan yihiin ina Garaal Cali wuxuu korayeen laash oo Khaatuma burburinaya. Ina Garaac laashkiisa maxaa kaaga hadduu koray Khaatuma meelaha ku dhisan Maxaa kaa galay? Hawlgan hawshiisi Ummadda sidiisi aad moodid.
Bal abtiye ege.
Haan si xun loo helay ummadda meel la taagan yahay.
Bal abtiye inuu handicap yahay dhulbahantiisu leeyahay kala saarsaar.
Haa, kala qaybinaya.
Waa bal waxa Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Faarax Garaade xagaad ku wadaa?
Bal maya.
Garaade Faarax Garaade xagaad ku wadaa?
Dee waxay doonaan ba ahaadee, waxaan eeg colaadna wuu la doonaya, waxaan isleeyahay kala saar. Ma stupid buu dadka moodaya? Eeg, qofku markuu aanu iimaan lahayn abti, amase wuxuu shalay yidhi iyo wuxuu doraadiyo aanu kala garanayn, wuxuu ku leeyahay hablaha iyagu surwaal lama gashanaa, mid baa gashato oo taana jaamacad baanu de. Bal beenta uu sheegaya ka war. Habar jeclo, habar jeclo, habar jecloo dhanba, habar jecloo dhan, habar jecloo dhanba surwaal xidhatay oo koobiyeeyey hablahan ay wax isu yihiin.
Haa, gabdhaha Fiime iyo Fiime iyo Raxmo yar.
Eeg abti, anigu ma aqaano dee qof la koobiyey, abtiyey. Qof la koobiyey.
Waxaan ku oran lahaa haydi garaadka kayaabti.
Koobiga waa necebahay moogte inaan qof kale iska dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa qof wuxuu samaystay dhinac baan uga baydhaa, masaan weliba idhahdaa hebel baa lahaa daaye.
Waa sax.
Laakiinse iyagu ereyadayday xadaan, way ku sheekeeyaan. Ka daaya baan idhahdaa, tuganimadaa horaa nolo bari beri horaa lasoo xaday, intaa waan daba taagana Hargeysa xadda.
Ma dadka kood bay ku leeyihiin, kood dalinta Hargeysa eego, wixii lasaxaa laga sameeyay baa laga sameynaya, waxay naga arkaan bay qabanaya.
Bal ka war.
Wixii annaga ay naga maqleen, kelmadii annaga naga maqleen in bay wadaan.
Bal ka war.
Marka anagana waxaan bixinaynaa haan si xun loo helay.
Oh, laa ilaaha illa Allah.
Haan si xun loo helay ya.
Marba oo abtiyey, marba waa soo qubaysa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun ya. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ahey, xitaa abti.
Weligaa qof magaxda bixin. Ilaahay dembigeyga ha dhaafeeyo, dembiga islaamka le. Ayadaas marka waxaa leeyahay haan si xun loo helay oo maanta laga bilaabo oranaysaa markii meelaha loo dhigo wuu ku daadanaya.
Ilaa dhulka laga qabto islaama wariyaa Ilaahay siiya madiisa ninku garanayo ummadda doonanaysaa waabay hilan tahay ninka xiba qaban la.
Maya, haanta waxay isleedahay waad hilan tahay, laakiin marba meelaha loo dirto baa marka la ku dhaho oo mar baynu ku daawanaysaa. Marka adagana waxaan oranayaa yaa shaqada la wado, shaqada wada haysataa moogta, shaqadiisi waa haystaa, isaga xoolihiisina waa soo qaatay. Dad wiilada oo islaameed oo dad islaameed dhalay oo labada dhinacba uu rabaa inuu isku ruuxiyo.
No, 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 abti.
Kuwaana waxaa leeyahay danihiina garta.
Abtiye buuri habar jecla hadday dagaal doonayso dhulbaanta wakaas
adeegan.
Ya, hadday habar jeclo dagaal doonayso, dhulbahante buure kagama gudbane, ha u tagto dhulbahante wakaa halkaa taagane. Nacnac looma baahna, waanu joojinay nacnac, waxba kaama xigaan dhulbahante. U tag habar jeclo, maydkaagaa lasoo, anigu waa tirinaya, wallaahi maydkoodaan tirinaya.
Dhulbahanta nabadiisu waa qayb maqan baad isku fadhiya, isaga idinka abuura sidee buradina la aamusayaa dhahaa, yaa la idinka darine.
Sax.
Insha Allah Ilaahay ummadda islaamka meel ay joogto khayr badan u rajeeya, weliba ummadda Soomaaliyeed.
Aamiin ya.